Qaar ka mida dhallinyarada magaalada Berbera oo warbaahinta kula hadlayay xeebta Batalaale ayaa waxa ay ka hadleen xadhigga xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo weliba dacwadda la sheegay in laga gudbiyey gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Geysta kale waxay iclaamiyeen shir ay sheegeen in 8-da bisha koowaad 2020 lagu qaban doono xeebta Batalaale oo lagaga hadlayo xadhigga xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Ramaax Cali Hayste.
Anigoo ka mida dhalinyarta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaan halkan aanu uga sheegaynaa gudoomiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, xadhiggu horta ragga ma cuno. Waxa weeyaan Ramaax haddii aad maanta saa xadhig kaga aargooso ama xadhig ku hay, waxa weeye xadhiggu ragga ma cuno, dadka ma cuno. Waxa weeye shanta sanne ee aad xilka haysaba hadduu ku jiro, dee birriba 5ta sanno way kaa dhammaanoo wuu soo bixi. Nooga muuqata in aad kula kacdaye. Waxaanu leenahay qaranka iyo xukuumadda ha laga daayo siyaasiyiinta la xidhxidhayo 24-ka saacadoodba. Waxa weeyaan waxaanu leenahay in xorriyaddiisii loo sii daayo Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo mas-uuliyiinta kale ee xidhxidhanba. Waxaan mudane madaxweyne kuu sheegayaa, dalka waxa weeyaan dad baa u soo halgamay, u soo dhibaatooday. Maanta waxaa in sharciyaddii dalka u taallay ay iyo tii qaranka iyo dastuurkaba u taallay ay meesha ka baxday.
Sheegayaa xukuumadda inay ka dayso cagajuglaynta. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada iyo beesha uu ka soo jeeda Ramaax inay isugu yimaadaan shir degdega bisha 8-deeda. Aynu isugu imanayno shirka, waxaynu kaga hadli doonnaa iyo Maxamuud Cali Saleebaan oo ku xidhan xabsiga inaaynu kaga hadalno ayaynu isugu imanaynaa shirka. Waxaanaynu isu imanaynaa bisha 8-deeda. Wabilaahi tawfiiq.
Dega oo halkan aanu ku qaban doonno haddii alla yidhi 8-da bisha, oo aanu kaga hadlayno xadhigu Ramaax ku xidhan yahay iyo Faysal Cali Waraabe oo looga yeedhay isagana Imaaraadka Carabta. Waxaannu ka hadlaynaa shirkaa degdega beeshu Ramaax ka soo jeeda iyo beeshu Faysal Cali Waraabe ka soo jeedaba in gobolka Saaxil isugu yimaadaan haddii alla yidhi bisha 8-deeda. Dhallinyarada, waxgaradka, cuqaasha, odayaasha, aqoonyahanka, siyaasiyiinta intuba inay isugu timaadda haddii alla yidhi ayaannu soo jeedinaynaa. Muusena waxaanu leenahay.
Sheegaynaa Ramaaxintuu xidhnaa ninkii ugu horreeyey aad xidhe muu ahayn. Kuwii hore aad xidhee siyaasiyiinta ka mid ahaaba way iska soo baxeen. Waxaan kuu sheegaynaa annagu waxaabaanu ku leenahay haddaanu nahay dhallinyarada heer Berbera, ha kuuba xidhnaadaba Muuse Biixiyo heer Berbera, dhallinyarada heer Berbera